Haybadaadiyo hibo Eeba ku qoray habeenkama qaadi.
Hargeysay wayninahay badaadiyo hibo Eebe ku qoray habeenkama qaade horay.
Haybadaadiyo hibaa Eebe ku qoray habeena kama qaado horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysaay.
Maxaan caradii gubtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga.
Bustaan dharab ku maydhay, bidhansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaratay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysa.
Nahaybadaadiyo hiba Eebe ku qoray habeenkama qaadee horay bay abwaaniyo oballa ku ammaaneen Hargeysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno fanaaniintii reer Hargeysa oo si xun usoo karbaashay ninkii ahaa Nimcaan Hilaac ahaa, kabahana la dulmaray, qacdii ugu weyneyna kaga yeersiiyey ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Fanaaniintii reer Hargeysa waxay u soo heeseen Hargeysa, qalbadana waxay dhaqaajinayaan ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ee dabada geliyey Xamar, ee horgalka noqday, ee Somaliland laga eriyaday, ee Somaliland laga ceyrsaday, ee nafla caarid ku ah magaaladii Muqdisho ya ayay fanaaniinta reer Hargeysa kabaha la dulmareenay, baaba ka dhigeen. War adeer, Hargeysa fanaaniin adeer laguma gaarayo. Fanaaniin kaa qiimo badan Nimcaan Hilaacow oo kaa miisaan culus ayaa maanta magaalada Hargeysa joogta. Waxaasoo hadalay, waxaasoo dagaal wuxuu ka dhashay heesta ay qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa ya ee Amxaaro ayaa qalbadii wada dhaqaajisay Soomaaliya. Jawaabuun bay soo jawaabayaanoo jawaabahoogu madaxun bay noqonayaan. Waxay soo leeyahan Somaliland ku xumeeya. War intaad isleediin Somaliland ku xumeeya, Somaliland adeer waxba ka qaadi maysaan. Habaar Somaliland lagu kari waa ha karaamo seegina. Somaliland sanadkaa maanta yaa xidigahay ku socotaa. Somaliland ninkii sugaya inay soo noqoto weligaaba sug. Maanta Somaliland adeer waxay taagan tahay meel meeqaam saraa. Somaliland maanta aqoonsi ayay cagta cagta u saaraysaa, oo maanta Somaliland aqoonsigeeda in yar baa ka hadhay. Maalinta Somaliland la idhaahdo waa la aqoonsaday, dad badan baa tacsuu fadhiisanaya, waa dad badan ayaa nolosha isku gubi doona. Cadowgii qalbadaa jabtay. Fanaaniinta reer Hargeysa habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay dalkooga iyo dadkoogaba ay ku difaacaan, afka ee heesaha ay ku difaacaan. Adeer, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland markay taagan tahay, ama fanaan ama madaxweyne ama siyaasi ama shacab, waxay doonto ha noqoto, ama ciidan ya, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland adeer waanu ka midaysanay. Marka ay Somaliland noqoto yaa qadiyadeeda waanu ka midaysanay, annagu kama kaftanno Somaliland qadiyadeeda. Meel baan adeer uga soo wada jeednaa. Fanaaniinta aad arkaysaan waxay si xun ay buut ay u meyd garaacayaan ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Waryaa meydka jiita, waryaa meydka jiita, Xamaray meydka jiido. Fanaaniin baa intay Xamar ka heeseen yidhahdeen waa hees, waa jawaabtii Amxaaro. Waa kuwii dadku yaabeen, way qosleen. Ya fanaaniinta sida xun u karbaashaya horgalka ugu weyn ya ee Nimcaan Xilaaca waxaa ka mid a Nijmo Nashaad iyo Cali Saki, ya Cabdijibaar Gacaliye, goodkii fanka Cabdikariin Cali Shaax, Qamar Suugaani, Safwaan Xalac, ya Farxiyo Fiska oo iyadna soo raacda karbaashka oo kabaha la dul martay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, baaba ka dhigtay. War adeer, sanadka maanta Somaliland waxaa lagu xun yahay aqoonsiga. Say Somaliland aqoonsi ay ugu fikirtaay loo aqoonsadaa ayay dad badanba qalbadu ay ka jabtay. Heestii Amxaara ay fanaaniinta reer Hargeysa soo qaadeen Dad badan oo Somaliland cadow ku ahaa oo godadka ku jiray ayaa soo wada baxay. Inay maanta Somaliland ay ka xumaadaan waxaa sababay fanaaniinta reer Hargeysa oo qalbada dhaqaajiyey. Nimcaan Hilaacow, yaa halkan waxay ahayd magaalada Hargeysa, waa bartii aad ku soo shaambaxday, waa bartii adigoo aan waxba ahayn yaa wax kaa dhigtay, adigoon dadku ku aqoon, waa meeshii ku bartay weeyaan magaalada Hargeysa. Magaalada aad sidaa u soo caayayso, aad sidaasoo dhan aad habeen iyo maalin aad social media aad ka caayayso, yaa adeer, waa magaaladii meeqaamka iyo magacaad maanta aad leedahay kuu samaysay. Haddaanad magaalada Hargeysa joogi lahayn, meeqaamka aad maanta leedahay, yaa Nimcaan Hilaacow, maad yeelateen. Fanaan kastaaba adeer wuxuu ku hamiyaa inuu mar un hoyga fanka ee magaalada Hargeysa uu cagta uu soo dhigo. Meeshii yaa aad shalay magacaad ku samaysay ee meeqaamka aad ku yeelatay ee maanta waxaasoo horumar aad maanta aad ku soo gaadhay, waa nasiib daro inaad maanta aad soo caydo hoygii. Waxaa tahay nin weelka uu ku cunay ku xaaray. Nimcaan Hilaac hadduu abaal leeyahay, Hargeysa muu soo caayeen, Somaliland waxba kamuu soo sheegeen. Eeg, haddaad xukuumadda is haysataan maan sheegin, laakiinse Somaliland baad meel aad kaga dhacday. Somaliland baad mar walba soo caayaysaa. Inta aad Somaliland soo caayaysana, wallaahi bay ka tahay lagu dayn maayo, waa lagu meydgaraacaya. Kol heesa lagugu meydgaraaco, kol karbaash lagugu meydgaraaco oo 90kaba lagu meydgaraaco, lagaa soo hadlo oo meydkaaga la jito mooyaane lagu dayn maayo. Adeer, Somaliland waxay ahayd yaa inaad meeqaam sare ay Somaliland ku taagnaato. Haddii aad xukuumadda hayshaysaan, inaad xukuumadda aad cayda ahayd, laakiinse inaad Somaliland oo dhan aad caydo may ahayn, ood Somaliland wax ka sheegta may ahayn. Yaa nacaybka kugu jira lagula yaabi maayo. Waxaa la wixii uurkaaga ku jira oo afkana uu kaa xadaa. Nimcaan Hilaac weligiiba wuxuu ahaa uqdadaysta macalaa markuu ku dhex jiray Xidigaha Geeska. Uqdada rabaaniya, uqdalu nafsiya ayuu ninkan Nimcaan Hilaac weligiiba u qabay. Uqdadii uu qabayna ayaa ka dhex saartay magaaladii Hargeysa iyo Somalilandba. Bal waxaan idiin hayaa fanaaniinta reer Hargeysa oo meyd garaacaya ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, heesana ku karbaashayaan idiin haya. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Ninahaybadaadiyo hibo eeba ku qoray habeenkama qaade.
Hargeysay wayninahay badaadiyo hibo eebe ku qoray habeenkama qaade horay bay abwaaniyo hobolo ku ammaan.
Inahay badbaadiyo hibaa Eebe ku qoray habeen kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysaay.
Maxaan caradii gubtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga.
Bustaan dharab ku maydhay, bidhansiga kalgacalkay, xaramkii barbaratay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysa.
Haybadaadiyo hiba Eebe ku qoray habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo obolla ku ammaaneen Hargeysa.
Idinka arkaya waa fanaaniintii reer Hargeysa oo si xun u karbaashaya ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, kabahana la dulmaray, kana dhigay baaba waxba iyeebay kaga dhigeen ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Yaa intuu cararay magaaladii Muqdisho yimid, hees soo qaaday oo isyidhi Somaliland ku xumee, yaa qalbadii baa jabtay. Fanaaniintii reer Hargeysa haddaba waxay idhahdeen Hargeysa waa hoygii fanka. Maanta Hargeysa cid uma baahna maanta, laakiinse Hargeysaa loo baahan yahay. Fanaan kastaaba wuxuu ku taamaa magaalada Hargeysa inuu imaado. Ninkaa Nimcaan Hilaac ahaa ya magaalada Hargeysa ayuu kusoo shaanbaxay, magaalada Hargeysa ayaa wax ka dhigtay.
Magaalada Hargeysa ayaa fanaan ka dhigtay. Waa nin weelkii uu wax ku cunay ku xaaray. Nimcaan Hilaac waa horgal, weligiiba uqdadaystuu ahaa, weligiiba uqdada kugu jirta Nimcaan Hilaacow yaa Somalilandna kaa saari mayso, anna kaa saari maayo. Laakiinse Somaliland waxaan ku leeyahay, Somaliland aduunbaa ku daali. Somaliland adeer weligoodba ha ciyaan bay tiri nacabku, weligoodba ha ciyaan. Somaliland sanadkaa maanta adeer waxaa leeyihi nimay xidiguhu u muuqdaan, waxaa leeyihi nimay xidiguhu u muuqdaan daruuraha kuma mashquulo. Markaa Somaliland maanta xidigaha ayay maanta Somaliland u muuqda. Somaliland maanta aqoonsigeedii ayaa geed dheer iyo geed gaabanba way u fuushay, qalbadiibaa jabtay. Waxaasoo dhan waxaa laga xun yahay Nimcaan Hilaac iyo cadowgubuu ka xun yihiin yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.